Salaamu calaykum, adeer.
Calaykum salaam.
Maxay qabanaysaa meesha?
Adeer, shaqa u jooga meesha.
Meesha dhaqdaa miya ood nadiifisaa?
Maya, adeer.
Ma turjumaan baa tahay?
May.
Meesha ma dhaqo, turjumaan ma ihi, meesha ka shaqeeya. Maxay tahay? Waa sheeko kale, wax la fahmi waaya. Ma wuxuu ka xishoonaya inuu yidhahdo caydh baan qaatay, mase iska yidhahda anugu caydh baan nimid meesha. Meesha ma wax kala lagu hayaaba waddanka. Iska imanaysa ku jectadaysa maalin walbo, sii noqo, soo noqo, dadanaad afkoodiina xitaa si fiican u fahmay. Dhibaatada fara badana. Bismi illah raxmaan raxiim. Ilaah bal khayr ka dhig maanta. Hello.
Halo.
Hello.
Halo, ma adeer, raalli ahow, Magura?
Ha, adeer, adeer, ha.
Raalli ahow, qalad baa dhacay. Kiiskaaga ninka xafiiskan mas-uulka ka ah waa aniga.
Adiga?
Aniga weeyaan.
Adiga?
Warbixintaada waan akhriyey, foomkaagiina waan akhriyey. Marka ugu horeysa horta barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan.
Geelo weeyaan.
Barasho wanaagsan.
Waa ninka kiiskaaga qaabishan weeye. Marka runtii waa dul maray. Keliya waxaan maanta kuugu yeera waxay ahayd, marka ugu horeysa shuruuc baa lasoo rogay. Markan xafiiska shaqada uu soo rogay oo waxaa la yidhi qofku marka ugu horeysa dad badan ba waxaa jiraa la yidhi inay baxaan oo haddii ay haddana iyagoo lacagtan yare laysi siiyo ee socialka qaata ama cayrta u taqaanaan qaata, safaro ayay galaan. Marka kulanka maanta aniga aan kugu yeero shaqada ahayd waxay ahayd keliya in aan ogaado dalka inaad joogto, Guure. Marka hadda waxaan keliya aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta timid kulankaagii, codsigii iyo haddii aan la kori go-aankii, haddii aan la koriyo codsigaagana go-aankeedu wuu dhacaya, maadaama kiiskaaga anigu aan ka ahay, kiiskaaga aniga aan hayo la xil saaray, go-aan baan ku leeyahay. Marka waxaad ogaataa kiiskaaga si fiican buu u dhici doonaa insha Allahu tacaala. Marka si fiican u seexo, si fiican u seexo. Waa caafimaad qabtaa Soomaali?
Adeer, aad iyo aad baan u fiican, anigu waa iska fiican. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad aniga arrintayda adigu aad qabatid, waayo qolooyinkii kale waxaabay igu adkaatay in waxay ii sheegaanba aan fahmo oo sii soco, soo soco. Laakiin anigu ismaba lahaynba Soomaali baa heerkan gaadhay oo diyaar u ah inay dadka kale Soomaaliyeysan, Soomaalida dhibaataysan inay caawiyaan. Waa anagu dad waaweyn baan naho, dadkan inaan afkiiba xitaa nagu adag, socodkii baa nagu adag. Marka an waxba islaade Soomaalidu way dhulkun bay dhaqaan ama waa turjubaan ama dee meelahaas ku dactaraysan yihiin, laakiin qof Soomaali oo heerkaagan gaadhay, adeer, anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kiiskaygana adigaa weligaa haynaya, cid kale uma ogoli. Waxaan leeyahay markii la weydiiyo isagoo hayo. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Aad baa mahadsan tahay, Guri, kusoo dhawow. Waxaad ogaataa kalsoonida dadku inay isku kalsoonaadaan wax ka fiican male. Saa iskugu kalsoon tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa mahadsan.
Bas Waa aad iyo aad, aad baa mahadsantahay. Khayr baan kula jeeda. Halkaa kasii wada dadaal insha Allah, adeer. Halkaa kasii wada. Meelaha fadhi ku dirarkaa lagu hayaa maaragtay, Soomaalidu ma shaqaysto, waxa ma qabsato. Maasha Allah, dadka la kulanay eeg, dhulka la xaday waxaas maanta ma jiraan. Soomaalida madax bay yeelatay, cirkay mareen. Marka hadda kadib waa inaan hawshaa dhacay ka wadan dhahda dadka Soomaaliyeed dad wax bartay weeye, heer saraa, madax saraa, meelo fogfog ka gaadhay, waddankana ku nool ah. Alxamdulilah. Ilaa usaa wad ummadda Soomaaliyeed, ilaah usaa noogu wad, ilaah usaa noogu wad. Maanta waan faatixiyey, waan duceeyey, maasha Allah.